Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وروينا عن الحافظ أحمد بن عبد الله العجلي قال: ربعي بن حراش تابعي ثقة لم يكذب قط. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala: warawaynaa, annaga waan warinay, canilxaafidi, xaafidka xaggii waxaan ka warinay, Axmeda ahaa, Axmedko ibni Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ah, xaafidkaasoo Alcijiliyi, Cijli loo nisbeeyey. Qaala, xaafidka wuxuu yidhi Ribciyu, qaala Ribciyu dheh, qaala Ribciyu, Ribci wuxuu yidhi, ribcigaasoo ibnu Xiraashin, ina Xiraash ahaa, ribcigoo taabiciyun taabici ah, taabicigaasoo hiqatun oo lagu kalsooni qaba, lam yakdib, ma baan sheegin, qadu horaan. Wa kaana lahu, macnaha Axmedkaas, lam yakdib, Axmed ma baan sheegin, qadu horaan. Wa kaana lahu, Axmed waxaa u sugnaadeen, ibnaani, laba wiil baa u sugnaadeen, ibnaankoo caasiyayni oo caasiin ayaa u sugnaadeen, fii zamanil Xajaaji, Xajaaj zamankiisa dhexdii ayna uga sugnaadeen. Laba wiil asaga ugu dhalay oo caasi ah oo Xajaajba ku baxeenba, Xajaajba ku baxeenba, sida loo malaynaya caasi bay ahaayeen. Faqiila, waxaa la yidhi, lilxajaaji, waxaa loo yidhi, inna abaahum, labadan wiil aabbahooda, lam yakdib, aabbaha, qado, weligiisa ma been sheegin. Low arsalta ilayhi, aabbaha haddaad u diri laheed, fasa'altuhu, aabbaha, canhumaa, ibnaanka xaggooda aad ka su'aali laheed, lakaana xasanan, way fiicnaan laheed oo kuma been sheegeenoo jawaabta ugu habboon ayuu ku siin lahaa. Aabbahooda wax weydii, saasaa lagu yiri. Cilada keentay inay ayaga kugu baxaan macna talada waa qaatay. Fa arsala Xajaaj ilayhi, aabbihii Axmed ah ayuu marka adeeg buu u diri, ah liigu yeero buu yidhi. Waa yimid. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi: ayna ibnaaka, Axmedow, labadaada wiil aaway buu yidhi. Faqaala Axmed wuxuu yidhi: humaa, ibnaanka, filbeyti, gurigay ku jiraan buu yidhi, guriga ayay ku jiraan. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi: qad cafownaa canhumaa, labadaada wiil xaggooda waan iska cafinayo, bisidqika, adiga runtaadan ku cafinay. Macnahaasay ku baxeenoo waa ku kacsanaan jireen. Marka waa la raadinaya labadii wiil, marka meel aan laga raadinin male, inuu dilow rabo Xajaaj, macnaha ilaa asagay ku baxeen. Markaasaa lagu yidhi, haddii adiga aad baxsateed ilmahaas waysay ayna kugu baxeen, aabbahooda weydii meeshii jiraan, asaaba kuu sheegaya, been kuu sheegi maaye. Ya markaasuu labadaada wiil aaway buu yidhi. Gurigay ku jiraan uu yidhi. Haa, waan iska cafinay buu yidhi, adiga runtaadan ku cafinay waa. Marka aabbaada wixii wanaag ay falaan ubadkooda aad buu u anfacaya. Faqaala Alxaarisa wuxuu yidhi.
Xaarifka alqanawiyo qanawi loo nisbeeyey ilaa Rabiici ibnu Xiraash, maya, aalaa dheh, aalaa Rabiicu wuu dhaar Rabiico ibnu Xiraashin, Xiraash inankiisa, allaa yaftara afkiisa inuu kala qaadaynin daaxika mid qoslaya xaal uu yahay, xataa yaclama ilaa uu ku ogaado ayna halkeeba masiiruhu Rabiic ha ahaanshihiisa uu ahaanayo. Famaa daxika Rabiic ma uusan qoslin ilaa bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib mooyaane. Macnaa masiirkiisa ma naar miyuu ahaanaya ama januu ahaanaya ilaa uu ka ogaado maba uusan qoslinba ilaa bacda mowtihi, Rabiic dhimashadiisa kadib mooya. Markuu dhintay kadib waa iska qoslaya, dhag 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 dhag, ninkii dhaqayaaba yaabaa. Waalaa aquuhu Rabiic walaalkiisana waa dhaartay, asaga Rabiiciyu ahaa. Bacda Rabiic bacdigiisii u dhaartay allaa yadxaka inuusan qoslin xataa yaclama ilaa uu ka ogaado afil jannati miya huwa akha uu ahaaday am fi naari yuu ahaaday o ama fi naari yuu ahaaday. Haa, ilaa uu ka ogaado inuusan dhadhaarin ku dhaar. Qaala Xaaridu wuxuu walaqad akhbaranii waasiluhu, Rabiickii dhaqaya ii sheekeeyey buu ayaa ii khabray annahu Rabiic lam yazal uusan ka zuulin waayo mutabasiman mid loola cadaynaya xaal uu yahay calaa sariiri Rabiic, sariirtiisa korkeeda ku sugan lagu dhaqaa. Walxaal naxnu anagana naqsiluhu Rabiican dhaqayna xataa faraqnaa anaga min gasi dhaqitaankiisa ilaa aan ka faaruqnay oo iska qoslaaya. Warawaynaa waxaan waran Axmed, waxaan ka waran Axmed ka ibni Cabdillaahi qaala Axmed wuxuu yiri: ijtamaca quraa'un, kuwa quraa ahli Kuufad iska dheh ayaa wada kulmeen fii manzili lxakami, Xakam gurigiisa dhexdii ku qosna, Xakamkoo ibni Cutbata. Fa ajmaca quraa'da waxay ku kulmeen ku heshiiyeen calaa anna aqra'a ahli lkuufa, Kuufa ahalkeeda kan ugu akhrinta og inuu yahay xagga qiraa'aadka Qur'aanka Dalxatu inuu yahay, Dalxaho ibnu Musarifin, asagaa nooga qaari'san. Saasay isku waafaqeen gedigooda. Waa fa balagahu Dalxa daalika, qolkaas ayaa gaaray ahlu Kuufa oo dhan quraa'da ninka ugu horeeya tahayaa la yiri. Warkiiyaa gaaray. Fagada Dalxa waaka ilal Acmashi ugu kalahay yaqra'u xaal asagoo caleyhi Acma dushiisa ku akrinaa liyadhaba daalika alismu, isimka kaasa si ugu tagay ahaan. Isku korqaado ma jeclaan jirin ayaga. Qultu waxaan dhahay bircudbatu bitaa'in, ta baa la akrinaya, cutbatu waa dabash Cutaybu qora mogta Cutaybatu bitaa'in, ta ta'do musnaatin laga laba dhibciyey waa min fawqu korna laga dhibciyey waa thumma musanaatin, haddana marka la laba dhibciyeyoo min taxtu hoos laga dhibciyey waa ya-de. Thumma baa-in ba waaye ba'do muwaxadatin waa la hal dhibciyey waa wa musarifun bidami lmiimi waa wa fatxi saadi, saadka almuhmal iyo kasri raa'i waraado al mushadadati cala almashhuur wa qiila bifatxi raa'in waaliya. Wa can alimaami waxaa laga wariya imaamku Ashaaficiy, Shaafici loo nisbeeyey, raximah allahu tacaala, qaala imaamka inuu yidhi baa la wariyey: qiila waxaa la yidhi liabi liubay bni Kacbin waxaa loo yidhi radi allahu canhu: yaa abalmundiri, Mundir aabihiisow, cidnii aniga ibaaniyaa lagu yidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Ubay: waaqay adiga laab haa laalow, waaqay adiga laalow aliqwaana walaalaha haa la laabo adiga saasuu yidhi. Waaqil iqwaana walaalaha la walaalow, saas wa walaalaha adiga walaalo ula noqo.
Calaa qadri taqwaahum, ikhwaantu ala ka cabsigooda qadarkii adiga ugula walaalo noqo. Walaa tajcal, adiga ha yeelin, lisaanaka carabkaaga bidlatan dirid ha yeelin, limane uu ku dirmo mankoo laa yargabu lisaanka fiihi manka dhexdiisa aan jeclayn. Walaa taqbid, adiga ha majeersan, alxaya ku nool ha majeersan, ilaa bimaa ladii la ku majeerso yaqbidu bihi maaga almayita midka uu majeersana. Wa can Shaaficiyi waxaa le raximah Allahu tacaala annahu Shaafici qaala, Shaafici inuu yidhi baa la wariyay, qaala Fudayl, Fudayl baa wuxuu yidhi, Fudaylku ibnu Ciyaadin radia Allahu canhu, kam imisa miman, kam miman dad badana yaduufu bi hada albeyti, beytka kan dhawaafaayo, walaxaalna beytka dhawaafayaan badana, baciidun minhu, min hada albeyti mid ka fog uu yahay, wa acdamu aakharka weynaasho badan ajran min ajrin minhu min adawaafina ka weynaasho badan waa. Wa can Shaaficiyi waxaa laga wariyey can Fudaylin uu ka sii wariyey, qaala Fudayl baa wuxuu yidhi, qaala Daawuudu, wuxuu yidhi Daawuud ko annabiyu nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahaygiyow, kun ahow libnii wiilkayga Sulaymaan ah min bacdii kamaa sidii oo kale u ahow kunta adiga allow li aniga adii ahayd buu yidhi. Fa awxa Allaahu, Ilaahay waa waxyooday, tacaala ala shaanigiisa ugu sareeyahay, ilayhi Daawuud buu u waxyooday: Yaa Daawuudu, Daawuudow, qul liibnika wiilkaaga u dheh Sulaymaan ah, yaquulu ha yakuunu ha ii ahaado lii aniga kamaa sidiisa limid ha ahaado kunta adiga lii aniga adii ahayd waa, xataa akuuna lahu lisulaymaana kamaa kuntu laka, si adiga aan kuu ah sidaan asagana ugu ahaado ahaan macna. Wacan Shaaficiyi waxaa laga wariyey radia Allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala Shaafici inuu yidhi, qaala Hishaam, Hishaamku ibnu Cabdilmalik, lirajulin wuxuu u yidhi: Irfac adiga koryeel xaajataka xaajada ilaya ani iisoo koryeel. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: Qad rafactu xaajada ila aljawaadi, alla deeq badan baan u koryeelay, jawaadku alkariimi ee suuban waa. Warawaynaa waxaan warinay fii risaalatil ustaadi, waxaan ku warinay Abilqaasim Alqushiiriy, kitaabkii weyne, raximah Allahu tacaala, fii baabi karaamaatil awliyaai maranka hadlaynay waxaan ugu warinay annahu imaamka qaala inuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, kaana lijacfarin, Jacfar ilquldi weeyaane, waxaa u ahaa fasun ayaa u ahaa faraanti, fasun fisun faraantiyaa u ahaa. Fawaqaca faskii waa dhacay yowman fii yowmin fii Dijlata, wogu Dijla dhexdiisii ugu dhacay. Wa kaana cindahu Jacfar agtiisana ducaaun duco ayaa ahaa, ducahaasoo mujarabun la jarabay, ducahaasoo lidaallati baadida u sugnaaday, ducahaasoo yuraddu turaddu dhe marka la soo celinaayo. Fadacaa Jacfar bihi, ducihu Ilaahay ku baryay. Fawajada Jacfar alfasa farantigii yuu helay fii wasadi awraaqin, warqado dhexdooda ayuu ku helay, awraaqdoo kaana ahaa awraaqda yatasafaxu haa awraaqda uu asaga wax ku baarbaarayo dhexdiisuu ka helay. Qaala Alqushiiriyu wuxuu yidhi: Samictu waan maqlay Abaa Xaatimi ayaan maqlay Asijistaaniya yaquulu xaalune, samictu waxaan maqlay Abaa Nasrin aan maqlay Asiraaja wa yaquulu xaaluu dhahayo, ina daalika duca, ducaa kaasa waxaa weeyaan yaa jaamica annaasi liyowmin laa rayba fiihi ajmac calaya dallatii waa yaa jaamica annaasi.
Dadka Allaha jamciyeyo, liyowmin maalin ku jamciyo, yoomkoo laa rayba laa shaka shaki fiihi yoomka dhexdiisa uusan ahayn. Ijmac kulmi calaya dusheeda laalatii baadida iisoo kulmi. Saasuu ahaa ducaha waa. Marka waa duco oo mujarab ah waa. Risaalat Alqushiiriyana saasuu tilmaamayay safxada 573. Alimaamu Alqushiir raximahullahu tacaala ayaa kitaabkaas iska leh waa. Qultu waxaan dhahay buu yidhi, waqad jarabtu waan barooweeyey haada ducaa ayaan barooweeyey. Fawajadtuhu ducihii yaan helay naafican xaal uu yahay sababan inuu yahay yaan helay liwujuudi daalati daalada helitaankeed sabab uu yahay calaa qurbin haa waqti dhowne lagu helo qaaliban fil qaalib sida badan waa. Wa annahu ducaha yanqarim haa wa annahu ducaha yaqrimu lam yanqarim dheh manusqaamin. Wa samictu sheekhana ayaan maqlay Abalbaqaa'iha yaquulu xaal uu dhahaya naxwa daalik. Wa huwa walxaal ayaan maqlay huwa sheikha callamaniihi ducaan uu ibaraayo awalan marka hore. Wa qowluhu fasi huwa bifatxi lfaa'i wa kasrihaa waaye luqataani waa walfatxu ajwadu kordhiga ayaana qurux badan waa. Wa amaa Jacfar Alquldi haadaa fabidami lqaa'i qaada oo la godo waaye qaado almucjamaati oo la hal dhibciyey waa. Wa iskaani laami lamta oo la reebo. Qaala alxaafidu wuxuu alimaamu Abu Saciidin Asamcaaniyu ahaa fil ansaabiha wuxuu ku yidhi alquldu maxallatun xaafad waay ama deg waa maxalladaasoo bibaqdaada fii Baqdaada magaalada Baqdaad ku daalo. Quldida waa Jacfar Alquldi waa nisba oo xaafadda loo nisbeynaya. Yunsabu Jacfar waa la nisbeynaya ilayha maxalladaasaa loo nisbeynaya. Sabiix ibnu Sacdin arraawi oo raawiga ah arraawi haa Sabiixu ibnu Saciidin kaasoo arraawi xadiiska warina can Cuthmaana ka warina Cuthmaanko ibni Cafaana iyo Caaishata radi allahu canhuma qaal wuxuu yidhi wa amaa Jacfar ibnu Muxammadin wa amaa Jacfar Jacfarko ibnu Muxamed Muxamedko ibnu Nusayr Alquldiyu alqawaasu Abu Muxammadin fa inahu Jacfar axadu mashaa'ikh suufiyati suufiyada mashaaikhdooda midkoodii waa suufiyada mashaaikhdooda midkooda waayuu yahay. Lahu wuxuu leeyahay Jacfar karaamaatun karaamaadoo daahiratun ee muuqata. Wa inamaa qiila lahu lijacfar Alquldi waxaa lahu lijacfar waxaa loo yidhi Alquldiyu liannahu quldiya kaana quldiga yowman maalin cinda Aljuniidi ayuu Albaqdaadiyi waa. Fasu'ila Aljuniidu can mas'alatina laga su'aalay faqaala lahu Jacfar Aljuniid wuxuu u yidhi ajibuhum u jawaab raggan. Fa ajaabahum waa u jawaabay. Faqaala Juniid wuxuu yidhi lahu Jacfar Alquldi wuxuu u yidhi yaa Quldiyu Quldiyow min ayna laka haadihi alajwibata jawaabahan intay kaaga ahaadeen cajiib waaye. Fabaqiya calaya haada alismu magacaasaaba ku baaqi ahaadayad haa quldiga markaasna wuu ku caanooway quldigii uu ku caanooway waa. Tuwafiya waa la oofsaday quldi oo Jacfarkii waa sanada 348 300na la oofsaday 348 sanad hijri markuu ah ayaa la oofsaday. Waa nin mu'arikh waxaad dareemaysaa marka nin salaf inuu dareemaysaa ya salafkuu ka agdhawaa macnaha 341dii salafkuu ka agdhawaa hadda salaf maaas markii la fiiriyo. Warawaa canhu xaggiisa waxaa la wariyay Addaara Qudniyu wuxuu ka wariyey wa Abu Xafsina ka wariyay Abu Xafsin wa Ibnu Haashiina Shaahiin iyo kayrahuma. Wa kaana Quldina hiqatan ayuu ahaa. Rawaa can wa rawaa can Alxaarisi ibni Abi Usaamata iyo wagayrihina uu ka wariyey waa.
Wa qaala Axmedu, Axmedku ibnu Abilxawaariyi, fii kitaabi Zuhd wuxuu ku yidhi: samictu bacda asxaabina ayaan maqlay, adunu bacligaas Abaa Sulaymaana umalan, yacni Arraziya, radi Allahu canhu. Qaala Razi wuxuu yidhi: liibliis wuxuu u yidhi shaydaanun, shaydaan, shaydaankaasoo yuqaalu lahu, shaydaanka loo yidhaahdo almutaqaadi loo yidhaahdo, mutaqaadi loo yidhaahdo. Yataqaadaa, wuxuu markaasina isaga gudanayaa ayna ibna Aadam waa bacda 20 sanatan, 20 sano kadib, liyuqbira shaydaanka bicamalin u qabro weydiiyey ugu yeelay, camalkoo qad calimahu, camalkii asaga sirna uu ku sameeyey, fa yudharahu, camalkii uu markaasina muujiyo, fa yudhara uu muujiyo, liyarbaxa shaydaankii canhu, camalkii ugu liibaan, bayna ajri siri, sirta ajrigeedii, walcalaaniyati. Waa waraweyna, waan warnay, can Ibraahim ayaan ka war, Ibraahimka ibni Sacdi. Qaala Sacd wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, liabi Sacdi, waxaan u dhahay Abi Sacdi wa ibni Ibraahim, ibni Sacdigii waa, bima maxaybaa faaqakum Zuhdiyu, Zuhdigu muxuu idin sarmariyay? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibraahim, wuxuu yidhi: kaana Zuhdi wuxuu ahaa yaatii mid imaanaya ayuu ahaa almajaalisa. Azuhriy maya, muxuu idinka sarmara? Qaala Zuhri wuxuu yidhi: yaatii almajaalisa, mid imaanaya ayuu ahaa, min suduurihaa, majaalista horteedu imaanaya, walaa yaatiiha majaalisa min khalfiha, majaalisa gadaasheeda ugama imaanaynin. Walaa yubqii, mana reebi jirin asaga, fi lmajlisi haashaaban, kuma baaqi yeeli jirin, ilaa sa'alahu, shaabku waa su'aala. Walaa kaanan garmadoona markaasna ma baaqi yeeli jirin, ilaa sa'alahu, kahliga waa su'aali jiray. Walaa fatana ma baaqi yeelin, ilaa sa'alahu, fataha waa ka su'aala. Uma yaatii addaaru imaanay, daartaasoo min duuri lansaari ka aada, falaa yubqi fiiha, daarta dhexdeeda shaaban kama uusan baaqi yeelin, ilaa sa'alahu, waa su'aalay shaabkii waa. Walaa kahlan ma baaqi yeelin, ilaa sa'alahu, kahliga waa su'aala. Walaa fatanne ma baaqi yeelin, ilaa sa'alahu, fataha waa su'aala. Walaa cajuuzan waa yeelne ma baaqi yeelin, ilaa sa'alahaa, cajuuz waa su'aala. Walaa kahalatan, naaga duq ahne oo garmadow ah maka tegina, ilaa sa'alaha, waa su'aala. Xataa yuxaawilu rabaatil xujuule ya, xataa yuxaawila, ilaa isku dayay buri Zuhri, rabaatil xujuule, xijaabka naqbooyinkiisu xitaa mida ku jirto ilaa uu isku day inuu ka su'aalo. Waa saasaa noogu saro maray, saasuu yiri. Waa wamaa axsana maa yuta'adabu bihi.